Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Risaalo. Qodobada ugu waaweyn duhurnimadan waxaa ka mid ah guddiga doorasho ee khilaafku ka jiro oo shaaciyay in isbeddel uu ku yimid wakhtiga doorashada dalka. Musharax madaxweyne Daahir Geele oo la kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo kulamo uu ka wado magaalada Garowe. Qaraxyo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo waqooyiga Gaalkacyo iyo faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Garoowe iyo shirweynaha Garoowe ee muxaafadkii mucaaradka oo maanta ka furmaya Garoowe. Goodax Barre oo xukuumadda ku eedeeyey go'doominaya cunaqabateyn inay isugu dartay dadka ku nool magaalada Beledweyne. Iyo Iiraan oo ku hajabtay inay tallaabo ka qaadi doonto markab Israa'iil u dirtay gacanka Beershiya. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay tilmaamayso 29-ka Diseembar sanadka 2020-ka. Warka duhur waxaa soo saaray waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Raxme Maxamed ayaa idiin waramaya. Guddiga doorasho ee khilaafku ka jiro ayaa shaaciyay in isbeddel uu ku yimid wakhtiga doorashada dalka. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Isbeddel ayaa ku yimid wakhtiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay horey u shaaciyeen guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka heer federaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen maanta waxay ku sheegeen in dib u dhac uu ku yimid jadwalkaas. War-saxaafadeedka guddiga ayaa waxaa u qornaa: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ku wargelinayaa in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee horey loo qorsheeyey in la bilaabo 31-ka Desembar 2020 ilaa 6-da Janaayo 2021. Guddiga waxa uu la wadaagayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta Janawari 2021, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexeysa 7-da ilaa 14-ka Janawari. Isbeddelka jadwalka wuxuu ku salaysan yahay codsi guddiga doorashooyinka ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadan in muddada dib loo dhigay wakhtiga loo asteeyey doorashooyinka aqalka sare. Muddadaas waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ugu mahadcelinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug si doorashooyinka aqalka sare ay hal mar u wada qabsoomaan. Dib u dhacan ku yimid jadwalka doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta oo ah 29-ka bishii Disembar magaalada Garowe uu shir uga furmayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Maxadka Heritage, laguna falanqeyn doono isqabsiga la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka.
Musharax madaxweyne Daahir Geele ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyadoona uu kulmo ka wado magaalada Garoowe. Waxaa faahfaahinaysa warkan waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Siyaasiga Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ayaa gudaha magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kulan gaar ah kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Musharax Daahir Maxamuud Geele iyo madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo Garowe u tegay ka qaybgalka madasha aragti wadaagga ee Macadka Heritage ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ee dalka haatan uu ku jiro. Sidoo kale labada mas-uul ayaa kulankooda si gaar ah diiradda u saaray sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashada, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Geele oo madasha ka hadlay ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland doorka uu ku leeyahay dowladnimada dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee 2020 2021. Garowe ayaa waxaa maanta ka furmaya shirweyne u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo mucaaradka, kaa oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan sida looga gudbi karo marxaladaha adag ee haatan la wajahayo. Si kastaba, dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa haatan isku haya doorashooyinka, waxaana weli dalka ka jira khilaafka ku aadan sida loo wajahayo doorashada.
Qaraxyo ayaa maanta ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo waqooyiga Gaalkacyo, iyadoona qaraxaasi faahfaahino kala duwan laga helayo. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Qaraxa koowaad oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, kaas oo lala eegtay gaariga xildhibaan hore ahna siyaasi caan ka ah Muqdisho Muxudiin Xasan Afrax xilli uu marayay agagaarka xarunta maamulka degmada Kaaraan, gaar ahaan meel u dhow garoonka kubadda cagta Qoob Doore ee degmadaasi Kaaraan. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ku dhintay hal askari, laba kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo uusan la socon gaariga xildhibaan hore Muxudiin Xasan Afrax. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Kaaraan ayaa tegay halka qaraxa uu ka dhacay iyo goobta ka qaaday meydka askariga iyo kuwa dhaawacmay, waxaana sidoo kale la sheegay inay sameeyeen howlgallo dad fara badan lagu qabtay. Dhinaca kale, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee deegaanada Puntland ayaa maanta waxa uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday hal ruux halka mid kale uu ku dhaawacmay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qofka geerido uu ahaa darawalka gaariga nooca iskaroga ah ee carrada qaada, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Fadhiye, halka qofkii dhaawac ahaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga ee dhinaca Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland ee ka howlgala magaaladaasi ayaa gaaray halka qarax uu ka dhacay, iyagoo halkaas ka sameeyey howlgallo baaritaano ahaa oo aan wax natiijaha kasoo bixin. Labadii bilood ee lasoo dhaafa ayaa waxaa laga deerinayay xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo, waxaana hore uga dhacay dilal qorshaysan iyo qaraxyo qaarkood lagu dilay dad mas-uuliyiin ahaa iyo shacab intaba.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Garoowe, iyadoona maanta Garoowe uu ka furmayo shirweynaha muxaafadka iyo mucaaradka. Waxaa ka waramaysa warkan waryaheena Xamdi Mahad Diiriye.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, halka oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hadda talada haysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee Jiraan Maxamed Abshir Airport ee Garowe kusoo dhaweeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa gelinka dambe ee maanta si rasmi uga furmi doona shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha uu soo qabanqaabiyay Macadka Heritage, ka oo looga hadlaya xaaladda dalka iyo doorashada. Shirweynahan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba guddoonka labada aqal, xubno ka mid a musharaxiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Madasha aragti wadaagga oo qaada doonta 3 cisho ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saari doonaa sidee 2025 looga bixi karaa ku-meel gaarnimada iska socota, si salka uu helo dastuurka dhammaystiran ee doorasho qof iyo cod ah, nidaamka federaalka oo shaqeynaya. Sidoo kale madaxda ka qaybgalaysa shirkan sanadlaha ee isugu jira mucaarad iyo muxaafid ayaa xalay yeeshay kulamo hordhac oo ahaa oo ay isku wareysteen. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale adkeeyay ammaanka magaalada Garowe oo la circiireysa mas-uuliyiin kala duwan oo ka qaybgalaya shirka. Waa sanadkii ugu horeeyay oo madasha aragti wadaagga sanadlaha ee Macadka Heritage lagu qabanayo gudaha dalka, iyadoo markii lagu horeysay lagu qabtay dalka Jabuuti.
Goodax Barre ayaa xukuumadda ku eedeeyey go'doomin iyo cunuqabateynba inay isugu dartay dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka waramaya warkan wariyaheena Cali Xasan Cali.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlaya arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan ayaa dowladda uga digay in cunaqabateyn la saaro dadka halkaasi ku nool, dhibaatadii ka dhacdana ay mas-uuliyaddeeda qaadayso. Waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in marxalad adag la geliyo gobolka Hiiraan, ayna habboon tahay in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Waxa uu intaa ku daray in dadka ku nool gobolka Hiiraan xilligan caburin xoogan lagu hayo, taas oo uu tilmaamay inay tahay wax laga soo gudbay oo xilligan in lasoo celiyo aan loo baahnayn. Waxa uu sheegay haddii laga waantoobi waayo arrimaha caburinta ah uu tilmaamay in lagu hayo dadka ku nool gobolka Hiiraan, kuna sifeeyey midabta koor dad badan loo maxkamaday doono.
Waa marka horeyse, xaaladda Hiiraan waxay gashay marxalad cusub. Waxaa muuqatay in xukuumadda dhexe ay go-aan gaartay in ummadda aada loo caburiyo, inay go-aan gaareen in la isticmaalo muxuu ahaa techniqueskii isticmaalku isticmaali jiray oo ah Bandow hala geliyo, cunada ha laga joojiyo, shaqada ha laga joojiyo, dhaqaalaha laga curyaamiyo. Waa waxa shalay Beledweyne ku bilowday, waa waxa dadku shalay ka mudaharaaday, waa waxa aakhirkan dhaxalsii doonto dhibaato intaa ka weyn haddaan caqligu ugu shaqaynin. Xukuumadda federaalka ee dhexe waxaa looga fadhiyaa in arrintaas ay ka waantoodo. Waxaan shaki ku jirin in haddii dad ku dhinto waxaan la yidhaahdo collective punishment, sideeba xuquuqdiina iyo maskaxdiina uga hadli kartaan, cunada idinka joojina, cunaqabateyna idinku waxayna hadday arrintu noqoto. Waxaan shaki ku jirin in arrintu aysan ku ekaa doonin muxuu ahaa gobolka muxuu ahaa Hiiraan iyo magaalada Beledweyne. Dad badanaa loo maxkamadayn doonaa, dad badanay muddo dheer ay daba taagnaa doontaa waxa meeshaas ka dhacay. Waa cunsuriyad, waa midabka toor in ummadda lagu cadaadiyo, laguna ma taqaannaa raashinkii looga joojiyo, Beledweyne laga dhigo xabsi dusha ka furan, lagu xabadeeyo, dad ku dhinto. Waa waxaan la iskaga haraynin. Mas'uuliyiinta sare ee waddankan iyaga ayaa ka jawaabi doona. Haddii aad isleedihiin maxkamado ma jiraan oo la hurdisiiyey waddanka gudihiisa, waxaan harayninay noqonaysaa, wax aan harin oo mar walba lagu xisaabtamo ayay noqonaysaa. Waxaa habboon intay goorgoor tahay inaad ka waantowdaan arrintaas.
6 sano kadib waxaa furmay xadka dowladda Itoobiya iyo weliba ismaamulka Somaliland. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Bootaan.
Waxaa dib loo furayaa isku socodka shacabka iyo gaadiidka xadka u dhexeeya Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo dhowr sannadood u xirnaa sababo amni dartood. Arrintan ayaa ka dhalatay kulamadii ay wada yeesheen madaxda Jabuuti iyo kuwa maamulka Somaliland oo maalmahaba safar ay ku joogeen dalka Jabuuti oo shalay uu soo dhammaaday. Sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii Jabuuti ay gebi ahaanba xirtay xadka ay la wadaagto maamulka Somaliland kadib qarax xilligaasi ka dhacay dalka Jabuuti, inkastoo markii dambe dib loo furay. Ha yeeshee labadii sannadood ee u dambeeyay ayaa haddana dib loo xiray oo waxaa la diiday inay xadka ka gudbaan dhammaan gaadiidka ka yimaada maamulka Somaliland. Baabuurta rakaabka iyo xamuulka ma aysan dhaafi jirin xadka oo waxaa la samayn jiray agabka iyo rakaabkuba waxaa lagu wareejin jiray gawaari kale oo usii gudbinaysa gudaha Jabuuti. Arrintan oo dhibaato ba'an ku haysay shacabka ayaa waxaa xalinteeda shaaciyay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisuba ugu mahadcelinayaa in dhibaatadii ka jirtay xadka la dhameeyey, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland iyo maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxay lahaayeen xiriir joogto ah oo sababay in dib loo furo xadka u dhexeeya Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo dhowr sannadood u xirnaa sababo amni.
Askar ka tirsan dowladda Faransiiska ayaa lagu laayay dalka Maali. Saddex askari oo Faransiis ah ayaa lagu dilay dalka Maali kadib markii gaarigooda gaashaaman lala beegsaday walxaha qarxa. War qoraal ah oo ay soo saartay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in dhacdadan ay ka dhacday intii ay socdeen howlgallada ka socda gobolka Hombori ee bartamaha gobolka Saaxil. 47 askari oo Faransiis ah ayaa ku dhimatay Maali tan iyo markii Faransiisku bilaabay faragelinta militari sanadkii 2013-kii, kaasi oo ay ku tilmaameen guluf ka dhan ah la dagaalanka Islaamiyiinta ee ka dagaalanta Maali.